Asalaamu calaykum saaxiibayaal, channelka daawanaysaan waa Carafaad. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe noo saar walaal, mahadsanid. Maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhda Hitler. Adolf Hitler wuxuu ku dhashay Austria sanadkii 1889-kii, wuxuuna caan ku noqday hogaamiyihii xisbiga Nazi ee Jarmalka sanadkii 1933-dii. Wuxuuna noqday hogaamiyihii Jarmalka, halkaas uu ka bilaabay siyaasado dagaal iyo nacayb dheer oo ku dhisan oo kana dhan ah Yuhuudda iyo qowmiyadda kale. Hitler wuxuu sabab u ahaa bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka sanadii 1939-kii, markii uu ku duulay Poland. Intuu talada hayay, waxaa la dilay malaayiin dad ah oo ay ku jiraan 6 milyan oo Yuhuud ah oo la gurmaday intii lagu jiray Holocaust. Hitler wuxuu isku dilay sanadkii 1945-tii, markii Jarmalka uu ku sigtay inuu dagaalka ku guuldareysto. Taariikhdiisa waxay astaan u tahay xukunkii iyo dagaallo badan oo beddelay dunida. Mahadsanid saaxiib, channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar.